Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii rabiidmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara ayaa waxay soo gebagabeeyeen gudashada acmaasha xajka. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhis lagu sameynayo biriishyada magaalada Burco. Dhinaca wararka caalamkana waxaa u dooroon dowladda Hindiya ayaa u dabaaldegaysa maalinta madax bannaanideeda, waxaana xaalad degdega ay ku soo rogtay gobolka Kashmiir ee muslimiinta oo uu muran adagi kala dhexeeyo dowladda Bakistan. Dalka Yemenna xoogaga mucaaradka ah iyo dowladda ayaa waxaa dhex maray isku dhacyo dhinaca koonfurta ee magaalada Cadan. Qodobadaasi waa qaar ka mid ah kuwa wararka ugu doorka roonle daawadayaal. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara ayaa soo gebagabeeyey gudashada acmaasha waajibaadka xajka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Horaanta Ciidul Adxadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay u ambabaxeen dalka Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka oo ka mida tiirarka Islaamka ahna waajib. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ay ku guda jireen gudashada waajibaadka xajka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadii cishe ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara, isagoo booqday qabriga rasuulkeennii suubanaa ee Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu soo noqday magaalada Jidda, waxaanu si rasmiya u soo dhammaystirtay oo u soo gebagabeeyey acmaashii xajka. Waxaa si weyn u soo jiitay indhaha caalamka oo lagu falanqeeyey baraha bulshada, goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo warbaahinta kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xajinaya hooyadii Cadar, waxaanay taasi tusaale fiican ay u noqotay malaayiinka dad ah ee daafaha dunida ku nool. Geesta kale, dowladda Sacuudiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay siisay brotokool dhammaystiran iyo ilaalo khaasa, waxaanay taasi hormood u tahay cilaaqaadka cudoon ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmaha fooday nagu soo haya kulaman la qaadan doona jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga iyo weliba madaxda dowladdaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhis lagu sameynayo biriishyada magaalada Burco. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay halka uu marayo dibudhiska xukuumadda Somaliland ku sameynayso biriijada magaalada Burco, gaar ahaan Deera Bridge oo muddooyinkii u dambeeyey xidhnaa. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo guddida qandaraasyada qaranka uga mahadnaqay sida ay u fududeeyeen lacagta ku baxaysa dhismaha Deera Bridge iyo sidoo kale tartanka guddida qandaraasyada qaranka ku shaaciyeen mashruucaasi lagu dhisayo Deera Bridge ee magaalada Burco. Sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo mashaariicda danta guud ee ka dhexeeya bulshada gobolka Togdheer.
Laakiin alxamdulilah, maanta meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Waxay arkayseen in maaragtay lacagta uu bixiyey madaxweynuhu isla markiiba runtii uu baaqii ay gobolka, shacbiga gobolka Togdheer isku duuban, deetay golo degaan, deetay maamul gobol iyo degmo iyo shacabka isku duuban, baaqii ay u jeediyeen waa kii markiiba kasoo jawaabay madaxweynuhu u soo diray qola wasaaradda howlaha guud oo Injineero kormeerkiya markii dambe qiimeyntii wasaaraddii iyo shirkaddii biriishka dhistay oo qiimayaa isla qaatay kii madaxweynaha u geeyey. Madaxweynuhu markiiba kii ogolaaday, seexay runtii, isagoo u dhugnugaaday shacabkiisa. Waana runtii waxaan odhan karaa si dhaqsaa buu madaxweynuhu runtii u fuliyey ballanqaadka. Markii dambena lacagtii si dhaqsaa u bixiyey, iminkana lacagtii way taallaa, waana biriishkii hadda dhismihiisii uu bilaamaya insha Allah, oo waa kama dambeyntii. Waxaad arkayseen guddida qandaraasyada oo shalayto, isla shalayba markii ay soo gaadhay warqaddii BQda ee wasaaradda howlaha guud, markiiba way shaaciyeen. Wuxuu ku eegtay, sida aragteen warbaahintaa ku aragteen shaacintii ay guddida qandaraasyada shaaciyeen, 19-ka bishay soo xidhmaysaa, 20-kana xafiiskan barasaabka gobolka Togdheer baa shirkadda markaa nasiibka u hesha lagu shaacin doonaa. 20-ka wixii ka dambeeyana waxaa bilaabmi doonta in cidda ku guulaysataa ay bilaabi doonto shaqadii. Marka isla bishan ayay shaqadii bilaamaysaa. Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha ugu horreyn, isagaa mudan in loo mahadnaqo oo lacagta bixiyey, weliba dhaqsa u bixiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay oo juhdi gelisay, oo runtii aan oran karo maayarka degmada Burco isaguna waddada cusub runtii isaguna la tacaalay, oo si aanay dadku u dareemin bulshadu, ile wuxuu ahaa culays weyn baa fuulay magaaladii oo hal biriish ma wada mari karaan gaadiidku. Waddo ayaanu banaynay oo shalay ugu dambeysay uu maaragtay maayarku macyaadkii uu diray oo laami ah, oanu laami wax ku dhow jay ka dhignay oo dadku runtii ay ka cabanayeen, oo aanu wala degaan ahaan aanu maaragtay shalayto hagaajinay, horena wala hagaajinay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wiig walba waddada cusub ee la sameeyey halkaa Qaadi Maxamuud Howlaha Guud tagta inaanu taa wiig walba aanu hagaajin doono, dayactiri doono. Waxaan runtii aanu doonaya inaan ku dhejino khashaafado layda, annagoo runtii la kaashan doona shirkadda wadaniga ee runtii noo dhogolnugul ee Heeko, annagoo la kaashan doona. Waxaanu ku samayn doonaa khashaafado layda waddada aanu samaynay gobol degaan ahaan inta biriishka la samaynayo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay in maaragtay hadday tahay wasaaradda howlaha guud iyo hadday tahay guddiga qandaraasada, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga qandaraasada Nuux Maxamed Xuseen oo runtii markiiba isagu dedejiyey inuu shaaciyo tartanka maaragtay loo gelayo biriishada gobolka. Waa uga mahadnaqaynaa runtii. Qofkuna waxaa muhiima iyadoo uu shaqo qaran gudanayo oo waajibkiisii ay tahay, haddana uu xil gaara is saaro. Marka runtii waa u mahadnaqaynaa hawshiisu ay bilaamato 20-ka bisha wixii ka dambeeya in la bilaabo shaqadiisa. Intuu soconayana waddada aanu maaragtay ay marayaan inaanu dhinacyada ka taagna haddana golaha deegaanka no annagoona mas'uuliyadda marka horeba annagaa leh inaanu dhinaca ka taagnaano, mar kastoo ay wax ka xumaadaan inaan anagu buuxino. Iyo aan shacbiga gobolka Togdheer aan ugu baaqayaa in danta guud laga qayb qaato.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa kormeer kor loogu qaadayo cadaaladda waxa uu ku soo maray degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Faahfaahin warkaasi ku saabsan degmada Gar Adag waxaa ka soo diray wariyahayaga Mahadsan Yare.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalla oo safar shaqo ku jooga degmada Garadag ayaa ka warbixiyey dacwado kala duwan ay ku qaadeen degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay dhammaanba soo gabagabeeyeen dacwadihii oo ay dhegaysteen. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale sheegay inay bahda garsoorka gobolka Sanaag ay u taagan yihiin islamarkaana ku dadaalayaan siday cadaaladda u gaarsiin lahaayeen dhammaanba goob kasta oo ka mid ah gobolka Sanaag. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay colaada ka taagan degmada Ceelafweyn, islamarkaana baaq dheer u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u damin lahaayeen colaada Ceelafweyn. Gudoomiyaha arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan.
2 maalmood dacwadahaasoo ilaa 10 iyo gaadhaya, ilaa shan waanu dhammaynay, imika waanu xukunnay. Wixii ka soo hadhanayeen waxaanu kula noqonaynaa degmada Ceerigaabo insha Allahu. Aad baan ugu mahadnaqayaa garsoorka degmada Garadag shaqadooda sida habboon ay u guteen, waayo wax cabashaha inoogama iman markaanu degmada nimi. Garsoorka degmada Garadag cabasho dadweyne noogama iman, howlahaas oo ahayd kuwaanu soconay qaar ka mid ah. Marka waxaanu fahanay inay hawshooda si fiican u guteen mardaan cabashooyin jirin. Dacwadahaasina Waxaan ugu nimi meesha inaanu dadka usoo dhaweyno, guryahooda ugu keenno cadaaladda, taasoo shaqadayada ka mid ah oo uu hirgeliyey weliba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Aan ugu mahadnaqayno in dadku aanay dhibtoon oo tegin Ceergaabo, waayo Ceergaabo iyo Garadag waxay isu jiraan 150 kilomitr ugu yaraan bay isu jiraan. Markaa dadka dhib bay ku ahaan lahayd haddii ay Ceergaabo dacwo tagaan. Markaa muhiim bay noqotay, lagama maarmaan in loo keeno guryahooda si markhaantiga looga helo meesha, dadkuna qarashkooda ugu baaqdo. Halkan tale uga soo jeedinayaa dadweynaha ku nool degmada Ceel Afweyn ee dirirtay dagaalku ka dhexeeyo, kuwaasoo dagaalkoodu marayo sanadkii afraad, ayna kasoo qayb galeen nabadayntooda dad fara badan oo isugu jira hay-adaha qaranka oo dhan, culimaaudiinka, waxgaradka, aqoonyahanka. Maaraan loo waayey dagaalkaasoo iminka isu bedelay maanta doox dadku ay la yaaban yihiin. Run ahaantii marka la eego, waxaan usoo jeedinayaa inay dagaalkaa joojiyaan, inay nabad qaataan, inay fadeexadda iyo ceebta guudka u saaran ay ka waantoobaan. Waayo wax allaale wuxuu inay rag isu tirsadaan, annagaa badanay, annagaa badan, annagaa dumar laynay, annagaa carruur laynay, annagaa waayeel laynay, inay isugu faanaan wax laga xishoodo oo laga yeeqsoodo weeye. Rag wanaagsan kamay dhammaane. Waxaan usoo jeedinayaa walaalayaal, dagaalka joojiya. Haddii aydan idinku heshin, cid ina heshiisin karaysa ma jirto, taasuna shakila weeye. Waxaan kaloo tala usoo jeedinayaa dadweynaha kale ku dhaqan gobolka Sanaag ee ugu horeyso degmada Garadag ee Nabdoon, Huluul, Ceergaabo iyo degmooyin kaloo gobolka Sanaag, Yubbe, Fiqi Fuliye. Waxaan leeyahay usoo gurmada reer Ceel Afweyn iyo dhibaatada ka taagan. Way caydhoobeen, way barooranayaan, way goblameen, way dhibaataysan yihiin, way agoomoobeen. Waxay haystaan maanta dad iyo dunyo toonna ma laha. Inaynu daawanno oo lagu daawado la yidhaahdo intay iska dileen iyamaa badan.
Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha ururka Alliance Network UK, Nuura Cali Dhuxul, ayaa waxa ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warantay dadaalada aqoonsi raadiska ay ugu jiraan sidii ay beesha caalamka uga iibin lahaayeen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Birmingham July 8-deedii waxaa ka dhacday aqoonsigii Somaliland. Waxay ahayd arrin in badan aan kasoo shaqaynayay, ilaa 5 sano aan wadwaday, laakiin 3 sanadii ugu dambeeyey aan aad iyo aad asxaabtayda saddexda xusbiba aan ugala shaqeeyey, xildhibaaniinta magaalada nagala shaqeeyey iyo wasiiro ka mid ah. Marka way noo hirgashay, maasha Allah. Marka hawshu way dheereed waanay adkayd, laakiin way noo hirgashay.
Nuura, maxaa caqabadee kaa hor yimid hawshaa markaad isku daydeen inaad la timaadaan adiga bulshada kale ee halkaa ku dhaqnayd ee jaaliyadda reer Somaliland?
Kolley markaad waxaan oo kale kasoo shaqaynaysid, waxyaabo badan baa kaa hor imanaya. Ummadda magaalada degan ee mas-uuliyiinta markii ugu horreysay may garanaynba Somaliland waxay tahay. Marka waxay noqotay in duruus dheer loo dhigo Somaliland historygeeda, waxay Somaliland tahay, ummadda reer Somalilandna la baro. Aniguna reer Somaliland haddaan ahay, waxaan go'aansaday dee inaan ixtiraafka Somaliland usoo saaro, ku caawiyo intaa waddankayga haddii aanan wax kale ku caawin karaynin. Dadkii xildhibaaniintii igala shaqeeyeyna wax kasta igalamay hadhin. Leaders saddexda partiyada leadersku su'aalo badan oo culus bay iweydiiyeen. Ilaa dhowr iyo 20 meeting baan lahayn. Meetingadaas oo dhan waan kasoo baxnay. Marka de way noo hirgashan baan odhan karaa. Cuqubado badanna way jiraan, laakiin may naga hor istaagin Somaliland aqoonsigeeda.
Iminka wayday aqoonsadeen oo aqoonsigii Somaliland way ku dhawaaqeen. Arrintaasi markay iyagu ku dhawaaqeen, wax culaysi golaha deegaanka dowladda sare ma kaga yimid?
May, kagamay iman. Horta magaalada iyadu magaalada labaad, caasimadda labaad Ingiriiska weeyaan. Caasimadda labaad ha noqotee, kuraasada magaalada ugu waaweyn oo dhan anaa fadhiya ee ummadda madowga la yidhaahdo, Soomaaliduna ka mid tahay, lagu qaabilsan yahay.
Marka albaabada laga soo gelayo councilka iyo dowladaha sare iyo ka hooseba maalin walba dee waan joogaa, waan maqli lahaa. Marka waxa weeyaan dee ummadda reer Somaliland cidna ma diidana ictiraafkeeda. Aniga sida iga muuqata, aanan ahayn dadka dee dabadaha Afrikada jooga, laakiin intan qurba joogta joogta sidii hore maaha. Weliba magaaladeedu reer Soomaaliya, reer Somalilandba waan deganahay, waan is ixtiraamnaa. Marka anigu maan arag wax naga hor yimi iyo wax caqabadaha oo ay sheegayeen dowladda.
Nuura, maxaad usoo jeedin lahayd qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa si ay qayb uga noqdaan arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta?
Anigu horta dadka reer Somaliland waxaan ku odhan lahaa, Somaliland baad joogtaan, muujiya waddankiini, waayo annagu waddan ma haysano aanan waddan ka ahayn. Qurba joogtuna wixii kale aad ka caawin kartaan dadkiina ka caawiya. Qof walba oo hadduu saaxiibkii iyo jiiraankiisii iyo macalinkiisii iyo collegekiisii iyo meeshuu ka shaqeeyo uu ka sheego Somaliland, waxay noqonaysaa wax dad fara badan baa ogaanaya Somaliland, dad badan baa jeclaan doona Somaliland, dad badan baa rabi doona inay wax u qabtaan Somaliland. Marka qof walba, adoo yar iyo adoo weynba, waad samayn kartaa. Aniguba khibrada maan lahayn, siyaasiyad maihi, weligay iskumaan tijaabin, laakiin waxaan tijaabiyey uun inaan dadka ummadda shisheeyaha ah jeclaysiiyo waddankayga. Waana jeclaadeen, waana iga ogolaadeen.
Nuura, maxaad gabagabadii usoo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan?
Insha Allah, anigu waxaan usoo jeedinayaa reer Somaliland oo dhan inay isku duubnaadaan. Ixtiraafka waad helaysaan haddii aad idinku u jeesataan in aad idinku wixii aad u baahan tihiin soo saarataan, uu qof walba meel wax ka bilaabo oo uu qof walba wanaag uu sameeyo, waxba ma waayeysaan. Laakiin haddaad idinkii isku jeesataan, waxba ma helaysaan. Marka anigu waxay taladaydu tahay in aad idinku iscaawisaan, dowladdiina nala shaqaysaan.
Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Markana aan idinku wareejiyo qodobada wararka dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Jaamac Aadan. Dowladda Indiya ayaa weli ku haysa xayiraad, sidoo kale bando qeybo kamida deegaanada Kashmiir ee ay ka taliso, halkaasoo aada u ballaaran oo dad badan ay ku dhinteen ayaa 4tii bilood ugu dambeeyey ka socday deegaanada Kashmiir, qeybta ay ka talisay Hindiya, halkaasoo dad aada u tiro badan haatan ay u qaxeen qeybta Bakistan ee Kashmiir, taasoo noqonaysa in qeybta Hindiya ay haatan u muuqato in ay dadku ay ka cararayaan, islamarkaana ay magangelya doon u doonanayaan qeybaha kale ee adduunweynaha. Gobolka Kashmiir ayaa kamida gobolada ugu muranka badan adduunyada, halkaasoo gacan ku haynteeda ay isku hayaan dowladaha Bakistan iyo wadanka Hindiya, halkaasoo ay dhacday dhowr jeer in ay iska horimaad military uu ku dhex maray dalalka Hindiya iyo wadanka Bakistan arinta Kashmiir. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay xayiraad dheeraada ay saartay xuduudaha u dhexeeya dalalka Mexico iyo wadanka Mareykanka, halkaasoo qaxoontiga bartamaha America ay kusoo qulqulayaan wadanka Mareykanka. Hay-adaha migrationka wadanka Mareykanka ayaa sheegay inuu hoosu dhac weyn uu ku yimi qaxoontigii faraha badnaa ee kasoo geli jiray dhinaca Mexico, taasoo saameyn ku yeelatay kadib markii Donald Trump uu derbi dheer uu ka dhisay qeybo kamid ah gobolada xuduudda ku teedsan ee Mexico iyo wadanka Mareykanka. Hay-adaha socdaalka ayaa sidoo kalena sheegay in la sameeyey kaamam waaweyn oo lagu xidho dadku marka ay soo gudbaan, kadibna halkaa dib loogu celiyo dalalkoodii, taas oo ay hay'adaha xuquuqul insaanku ay ka digeen, islamarkaana ay ku tilmaameen mid baalmarsan heshiiskii caalamiga ah ee dhinaca qaxoontiga ee adduun weynuhu uu Jineef uu ku saxeexay. Dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa ka go-an in ay yareeyaan gebi ahaanba qaxoontiga soo gala dalkooda, iyadoo la sheegay haatan inuu hoosu dhac weyne uu ku yimi 20% qaxoontigii faraha badnaa ee geli jiray wadanka Mareykanka. Gobollo fara badan oo ku yaala wadanka Mareykanka ayaa ka biyadiidsan go-aankan adag ee uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump Ugu soo rogay qaxoontiga faraha badan ee soo gelaya wadanka Mareykanka. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah magaalada Cadan ee koonfurta wadanka Yemen ayaa degan kadib markii halkaa dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo ciidamada jabhada ah oo taageera ka haysta wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Badi magaalada Cadan ayaa haatan waxaa la sheegay in ay haystaan ciidamada jabhadaha ah ee taageerada ka haysta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo dagaaladii ugu dambeeyay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Yemen, ayaa sheegay khilaafkan aadka u xooga badan ee ka qarxay magaalada Cadan in uu saameyn weyn uu ku yeelan doono xulufaysigii ka socday wadanka Yemen ee uu hogaaminayay dalka Boqortooyada Sacuudigu. Ciidamada dowladda Yemen ayaa waxaa la sheegay in ay goobo aada u yar ay haatan ay ka haystaan magaalada Cadan iyo gebi ahaanba koonfurta wadanka Yemen, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dagaalada ka socda gebi ahaanba wadanka Yemen.
Mahadsanid, Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa daawadayaal u dambeeyey warka xilligan oo idinka imanayey xarunta guud ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinayey anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, warkan warka xiga, nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.